Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dhismaha madaxtooye cusub oo ay yeelan doonto magaalada Baraawe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo kelmado kooban jeediyey ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigga dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe.
Meeshaan u imaano dhagaxdhigga aan dhagax dhigeyno madaxtooyada Koonfur Galbeed ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaas oo noqon doonto xarunta dhexe ee Koonfur Galbeed maamulkeeda uu ku shaqeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Annagoo fulinayna awaamirta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo inagu soo amray aniga iyo xubnihii wasiirada ahaayoo matalaya dowladdii Koonfur Galbeed inaan dhagax dhigno madaxtooyada rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee ku shaqeyn doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inay dhismahan uu bilaaban doono, ayna noqon doonto xarunta rasmiga ee dowladda ay ku shaqeyn doonto.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed Doctor Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa ka warbixiyay dhagax dhigga madaxtooyadan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Dhagax dhiggiis u joognaa xaruntii cusbayd ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee caasimadiisa magaalada Baraawe. Waxaan idin ka rajaynaynaa inuu meeshaan inoo noqoto meel dhismaheeda inuu Ilaahay uu noo fududeeyo. Maxaa la yidhaahdaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saraakiisha iyo waa u mahad celinaya dhammaantiini. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuusan Ilaahay nagu ceebeynin, si fiicanna ay noogu fusho hawshu. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaan maanta boqoshadii aan ku joogno markii ugu horreysay ay tahay dhagax dhigan aan dhigayno meeshaan saan u qurux badan oo runtii maxaa la yidhahdaa ay noqoto caasimaddii dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe ay noqoto.
Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, ayaa ugu baaqay bulshada qaybahooda kala duwan ee magaalada Baraawe inay maalgashtaan horumarinta magaalada.
Baaqaas oo aragahaytan dowladdii wali gee ka bilaawtay in la dhagax dhigo madaxtooyadii inka qurux badanayti oo hadda dowladda Koonfur Galbeed lafadaa mustaqbalka in ka shaqeyto, caasimadiina laku dhagax dhigay. Marka magaaladan Baraawe wali faday lankaas oo reer Koonfur Galbeed oo deegaankan ku nahaaw, dadkan ku nahaaw, in magaaladii la dhiso, gaar ahaan dadka dibadoo roogan. Magaaladan wal hilmaamay, magaalo oo taariikhi ah waaye. Waliba eedan jeelaa oo baaqna andiray in dadka deegaankan deegaansho dhisadaan, la hormariyo deegaankan, dhinac kasta lagu hormariyo, haddii haada lahayd jidadka, isbitaalada, guryaalka. Deegaankan sidiisu mogtiin deegaan taariikhi ah waaye, deegaan xeebeed waaye, deegaan eedan qurux badan. Markii isan meelo dibado oo kala roogtaan wali la argay meelo xeebo ah dhulkanka qaalisugu, dhulka lanka jeeliyo, dhulkanka faylo. Marka Baraawa wali argahaytana meel hood eh hadantii ata badiinahana saaranta magaaladiina taasaya. Marka wali jeelaa waana codsaday dadka deegaankan ha ku jeedo deegaansho in noolayaan meeloyo kumaalgaladahayaan Kenya ama Ethiopia ama Uganda. Wali jeelaa in degma deegaanka maalgaladaan, deegaan maalgashi ka faylo dhinac kasta transportation in lagu soo bii doono. Wali kale ogtiinaha dowladda wali hore in dhagax dhigtay dekadii, maadaama deegaan dekad weeldadaa uu eeyay. Marka lankasta oo reer Koonfur Galbeed dal iyo dibad meeli roogaba wali inka baaqanaya in deegaanshay maalgalado, deegaanka la kooyo, deegaanka la suubiyo. Dowladda Koonfur Galbeed diyaar wali in ata dhinaga amnigana in sugto, wal kasta oo lan baahanyay oo dadkaasay wal maalgaladaa un baahanyayna maamulhaan in guutaan an diyaarido. Wasiiradiina sidiisin baaraga haytan wasiirada inka muhiimsanaayeen rooga magaaladana wal ku howlgala doono maamulkii heeganga siingay. Marka wali rajeeyay deegaankan insan hayne lahantaliyo.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen ciidamo cusub oo uu tababar ugu socdo magaalada Baraawe, kuwaas oo la wareegi doona ammaanka guud ee magaalada iyo deegaanada ku xiran. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.